Aan soo koobo si aanan ugu dheeraanin waraysiga lala yeeshay Maxamed Albaqiiti. Maxamed Albaqiiti waa xubin ka tirsan golaha siyaasadda ee kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa la weydiiyey haddii Maraykanka si toos uu faragelin ugu sameeyo dagaalka Iiraan, adinka sidee baad u aragtaan, maxaad samayn doontaan? Wuxuu ugu horreyn ku bilaabay marka, waan kuu mahadcelinayaa, laakiin waxaan kula wadaagayaa, buu yidhi, Sahyuuniyadda ama Israa'iil dhowr jeer ayaan jibinay dhammaan markii ay kasoo gudbeen xuduudihii casaanka. Waxay weerareen, buu yidhi, xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, kuwaas oo halis ku ah dunida oo idil. Waxay beegsadeen telefishinkii. Arrinta faragelinta Maraykanka waxaan u aragnaa, buu yidhi, in ay dhowdahay. Maraykankuna waxa uu sugayaa keliya saamaynta weerarada Israa'iil. Yacnii haddii saamayntii la doonaya ay geystaan, Maraykanka kuma soo biiri karayo. Annagu, buu yidhi, marka waxaan ku shaqaynaynaa istaraatiijiyad iyo garab istaag aan Alle subxaana wa tacaala weydiisanayno, waxaana ku qasbannahay inaan nafteenna difaacna, buu yidhi. Marka waxaan sidoo kale nala amray in aan dagaalno si aan u difaacno dadka dulman. Inkastoo waraysigiisa uu dheeraa, haddana waxaan rabaa nuxurka inaan ka soo qaato. Waxaan ku dhihi karayaa, buu yidhi, haddii Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ay weeraraan dal Islaam ah, jawaabta Yemen waa mid iska cad, waa hubaal, maxaa yeelay waan ku qasbannahay. Sidee bay noqonaysaa, baa layidhi marka jawaabtiinna? Tani ma aha, buu yidhi, markii ugu horreysay aan dagaal la galna Maraykanka. Horey ayaan ula galnay laba jeer, waana kaga adkaanay. Xitaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa qiray, buu yidhi, in Yemen ay soo afjartay hamigoodii dhanka cirka iyo badda ee Maraykanka, sidii aan uga qayb qaadanaynay dagaalka magaalada Gaza. Sidaasi si lamida ayaan uga qayb qaadan doonaa kan dowladda Iiraan iyo mid kasta oo muslimiinta lagu qaado. Wuxuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa marka, waxaan ka qayb qaadanaynaa dagaalka, inta karaankeenna ah ayaan samaynaynaa, inta kalena Alle subxaana wa tacaala ayaa inoo dhammaystiraya oo aan u kaashanaynaa. Wuxuu soo hadal qaaday Suuriya. Wuxuu yidhi dalal sida Suuriya oo kale ayaa weeraro la kulmay, laakiin haddii aanay isdifaacaynin annaga waxba ma qaban karno. Haddii ay isdifaacaan laakiin waan garab istaagaynaa, sidaan u garab istaagnay Iiraan iyo Gaza. Dadka muslimiinta iyo dadka Carabta marka waa inay garawsadaan, buu yidhi, in weerarka Israa'iil uu yahay mid Maraykanka uu ku garab taagan yahay. Iiraanna waxaa loo weeraray, buu yidhi, sababt ah maxaad u taageertay Falastiiniyiinta. Sidaasi daraaddeed ummaddu waa inay garab istaagtaa Iiraan, Falastiin iyo Yemen. Waxaa la weydiiyey marka su-aashii ugu dambeysay, waxaa la yidhi haddii nidaamka Iiraan la burburiyo, suuragal ma tahay Xuutiyiintu inay burburayaan? Wuxuu ku jawaabay, qofka Alla aaminsan amarkiisana qaadanaya lagama adkaan karo. Haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuldarraysteen magaalada Gaza, weliba magaaladii oo go'doonsan, iyo Yemen, inkastoo aan duruufo adag aan ku jirno, sidee bay Iiraan uga adkaan karayaan iyada oo awood u leh militari ahaan iyo dhaqaale ahaan? Yemen waxay xirtay maranadii ganacsiga ee Israa'iil, waxay weerareen saldhigyadoodii muhiimka ahaa, khasaare badan ayay gaarsiiyeen. Waxaana sare u qaadnay kalsoonida dadka dulman, waxaan goynay xiriirkii Maraykanka iyo Israa'iil. Ilaahayna wuxuu inoo ballanqaaday inuu nala garab garayo. Sidaasi waxaa yidhi mas-uulkan ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa maanta waxa uu aaday gobolka Van lagu magacaabo, oo ah mid ka mid ah gobollada dhaca xadka dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Iiraan, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyey la geeyay nidaam difaaceed iyo ciidan aad u tiro badan. Turkiga marka militarigii ugu badnaa ayuu deegaanada dhinaca xadka geeyey. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa lagu waramayaa inuu xitaa heegan geliyo nidaam difaaceedyada dhanka xadka. Sidoo kale waxay ka baqanayaan suuragalnimada gantaalla habow ah oo ka yimaada labada dhinac ee dagaalamaya, ama ugu yaraan in diyaaradaha dagaalka ee labada dowladood ee hawadooda ay adeegsadaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga Yashaar Goler ayaa isaga oo ay wehliyaan saraakiisha ciidanka Turkiga ugu sarreeya waxay aadeen gobolkan oo ku yaala xadka Turkiga iyo sidoo kale Iiraan, halkaasoo saacadii ugu dambeeyey ee u muuqanaysa dowladda Turkiga inay heegan buuxa ay ka gashay. Ujeedka socdaalka waxaa lagu sheegay marka inuu yahay kormeerka cutubyo ka tirsan militariga Turkiga oo halkaasi la geeyey iyo sidii loo qiimeyn lahaa xaaladda guud iyo sida ay wax u socdaan. Macluumaadyadii ugu dambeeyey haddii aan eegno, saraakiisha Israa'iil ayaa laga soo xigtay in ay dejiyeen qorshaha la suuragalka ah inay ku weeraraan xarunta Fordow lagu magacaabo, oo ah mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee nucleerka ee dowladda Iiraan. Ingiriiska muwaadiniintiisa ayaa lagu waramayaa in uu ka daadguraynayo magaalooyinka Qudus iyo sidoo kale Talaabiib. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.